Dhibaatadan iyo mashaakilkan dhinacan dhagaxa ah ayaa noogu timi doonta qabyaaladda. Maana anaka dadkayna dad is aruursahay aan ahayn oo walaale ah. Ilaa Johor ma aha, ataa Beledweyne, heer Beledweyne ah la dhihi jiray. Ay leeyihiin aha sooldiyaa la keenay iyo Soomaali ku taalo suldaannimadani waa noola saxiix kuwana xireen guurka hortiis ay garoob aheed gaduudo habartaa waa iscaynay ataa. Reyga waxaas joogay madaxtooyada, kan waxa waay zindikaas ahay. Marka zindikaha shirta iyo cawadii sariirta hoosteeda habartii markii xaaqaysi waa daadaysi magase maxay suubaysa marka kaadada uu shubtay meeshay u dhigtay. Marka xagga markii la tagay waxaa la yidhi ninkan uuraas ma qabaa. Markii istagay oo caafimaadkaas tagay wuxuu yiri, hay doctore, jiridaysi waa ma iska fiicno, maxaa laga helay sokor? May ma wax ka weynaa lagaa helay adiga niyow, adiga maxaa jira, yaa ku uurey? Yaa he uuraa qabtaa? Ashhadu an laa ilaaha illa, aniga oo nin ahay ma uur bixiy? Ha kaadada la sheegaysaa. Waa la isku wareersaday, waa la isku waxaystay, meel arkaa la isku tagay, baaraa la yidhi adiga meeshaan kaadada adkeentay kaari uur le waay. Markaasaa naagtii waa farxad iyada laftigeeda, ilma mahaysanin. Alxamdulillah, uur maa lagu sheegay, xasil le u sheegay ama maxaa lagu soo sheegay? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah ma sheegi kari. Kan dadka see ugu tagaa, masaajidka see ugu dukaa, maxaa jira uur meel uur lagu soo rido ma ii sheegi kartaa? Uuraa qabtaa layiri. Waxaa siri bas, waxay tiri iska shib dheh arrintan, alxamdulilah horta dheh, alxamdulilah see ku dhaha, uura ma qabaabe, alxamdulilah see ku dhaha, yay uurey ani shadhamay uurey. Waxay tiri ana hadda kuu sheega, markii oo meesha ku dhaaftay ani lugta igaga dhacday waa quway keygan kugu shubay saaxir yahay maxaa hadda jiridayda se la ogaa jaana sii yeesha. Markaasaa takhtarkii loo tagay. Takhtarkii waxaa la yidhi naagtaana aasaan yeeshay ay naagtaada uuray ku leedahay, saamaaba uur ay u bixisa, alxamdulilah, laakiin wixii oo dadka mugo ay maqlina uur ina qabay aniga maba qabtidaa la yidhahday. Marka waxaa waxyaal qosol ah laga hadli jiray, laakiin hadda waxay ka hadlayan adiga waa aragtaa umaleyna, waa fiirsatiin, ummadda Soomaalina waa fiirsataa. Wax oo dhedhan leh oo la fiirsan karo ma keenaan. Waxaa la rabaa markii dadka wax u keenaysid wax xigma leh oo la fiirsan karo oo la dhegeysan karo inaad keentid. Marka fanka waxuu ahay fan oo waxaas ahay oo dhaqanka iyo hiddaha iyo dadnimada iyo waxa meesha ka dhacaya laga hadli jiray, oo dhaqanka ka dhacayo oo guryaalka ka dhacayo oo ka dhacayo maarata meelaha qaarkooda oo ka dhacayo, beeraleyda laga hadlayay, waxaa laga hadlayay kalluumeysatada laga hadlayay, waxaa laga hadlayay farsamo yaqaanka laga hadlayay. Nolol fiicanaa jirtay kaas fankaas. Waxaas ahay fan oo ummadda oo lagu hanuuninayo, laakiin inkastoo ma arkinoo camal shaydaan as yahay, maantana Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa naga raysiiyey, waa ka tanasulni. Laakiin markii taariikhda lagu weydiiyo shalay iyo maanta kala sheeka macaale waay. Shalay fankiisi iyo maanta fankiisi isku mid ma aha. Shalay dhedhanow lahay, 2 bilood ayaa soconaysay riwaayadda, 2 bilood oo la noogeyna la daalo oo la yidhaha ilaa ay kiraan fanaaniinta anaga waa daalniya ana laga joojiyo. Ma jiraa hadda hal cawada loo gelaayo ma jiro. Cawada hadii lasoo fiirsado heesaha naftirkooda hadda la suubiyo waa isku kakabaa, macuu maleele muudeyaa sida hiri maadiyaa sida hiri, wax soconaya ma aha, magarata. Marka fanka iyo suudaanta waa ka xumahay weli, aniga degdegaa igu jiraa, safar oo waxaa igu jiraa oo aad oo waxa socdaal aan meeshaan kusoo maray, nasiibaan isku lahayn inaan is aragno dadka heer Holland. Aad iyo aad Maxamed bahdi noo jooga, anaka odayaa noo jooga, wiilashan oo ninkan magaciisii Maxamed Sheekh iyo walaalkii Cabdiraxmaan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, kheyr Allah ni siiyo. Shalay airportaad igu soo dhaweyseen, magase aniga martii meesha makuiga walaalahayga ehelkeyga oo Soomaaliyeed haddii aan arko aniga waa qabowba.
Marmarka qaarkooda markaan aan Sacuudiya tago oo arka Carabta dhexdooda af Soomaali oo meesha oo dad Soomaali ku hadlaya markii arko, waa u ordaa, haye sitiin Soomaali aan leeyahay, waa ku farxaa. Markii maanta waxa waaye, aniga waxa waaye waxaan kusoo barbaaray, yaa tahay markii la yidhaaho, waxaan leeyahay aniga heer Banaadir aan ahay. Yaa ka tahay? Heer Xamar. Kan marka degan waxaas dhihi jiray, yaa tahay? Heer Banaadir. Waxaan ka ahay heer Marka. Kan Baraawo degan saasoo kale, waxaan ahay heer. Kan Baydhabo degan, heer Baydhabo ahay is dhihi jiray. Kan Buur degan, heer Buuran ahay is dhihi jiray. Kan Jowhar degan, heer Jowharan ahay is yiri. Dhibaatadan iyo mashaakilkan dhinacan dhagaxa ah ayaa noogu timi doonta qabyaalada. Maana anaka dadkayna dad is aruursahay aan ahayn oo walaale ah. Ilaa Jowhar ma aha, ataa Beledweyne, heer Beledweyne ahay la dhihi jiray, heer Burburtaan ahay, waa lagu faanayba magas, heer Daafeedaan ahay, heer gola, golaad baa la dhihi jiray, gol, heer gol aan ahay. Hataa waa la kala saari jiray, maaragtay, Jilib iyo gol. Ani gol aan ku jiraa, Jilib waa meel weyn magas. Mugambo, heer Mugambo aan ahay, heer Jamaame aan ahay, heer Janaal aan ahay magas.
Qabiil ma la sheegi jiray.
Qabiil ma la sheeganayn. Qabiil hadda simid waa nool googowey, laakiin Ilaahay waxaan ka tuugeynaa kuwan qabaalka wataan Ilaahay ikana atuso tubta toosan, Allah atuso. Ilaahay ha uu soo bixiyo hogaan oo kan Afrikaanka hadda laga sheekeeya, maxaa la usiiyo wiilkan yar Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim kaasoo kale Allah uu soo bixiyo ummadda Soomaaliya oo shabaab ah oo dhalinyaro ah magasi, Ilaahayna atuso kii fiican.
Laakiin magaca Shabaab marka dhaa dadka shabaab kale umalaynaya maana shabaab ile la dhahaa meesha.
Shabaab waa dhalinyaro waay.
Dad si kale u fahamsan.
Shabaab waa dhalinyaro. Weli aniga hal shay dadka ummadda Soomaaliya oo dhanaan wax u sheegaya hal shay.
Waay.
Waxay leeyihiin magafaana qabtay anaga. Magaf waa Ilaahay. Nin tuug ah oo ey ah oo wasakh ah inaa magafa atiraayad aba qalad ah. Magafa Ilaaha gafeynin, laakiin ninka dhahaayo magafa haddana qabtay, hataa siyaasiyiintaana arkay. Waxaan arkay xildhibaamankayna qaarkooda markay hadlayaan, wasiiraha markay hadlayaan, markay siyaasi shay oo hadlayaan, odayaasha, magafa aa wiilashayna qabtay. Magafa ma qabanin. Magafa Ilaahay waaye, subxaana qaadir waaye dheh, koo shaydaanaa qabtay dheh, laakiin magacii Ilaahay oo lahaay aa waxa siinayay nin xun oo tuug ah, nin oo gafooyo. Magaf ma dhehe?
Waaba gafooyaaba.
Waaba gafooyabe. Nin gafooyo oo dadka ma arkano baabi'inooyo oo karbaashooyo, ma gafo. Magafo waa Ilaahay, ma hilmaamo waa Ilaahay. Magaste Ilaahay subxaana qaadir magacyaalka oo leeyahay oo dadkayna ku ammaani jireen ya in la siiya ma aha nin tuug eh oo qaa'in ah. Waxaan ummadda ugu baraarujinaa, ummadda Soomaaliyeed mar kasta ay hadlaayaan khaladaadka iska ilaaliyaan. Magafo, magafaa Libiya jooga, magafa Ilaahay waaye, ma hilmaama Ilaahay waaye. Magase wixii Ilaahay lahaayoo dhan ha siinina nin tuug ah la siinin. Waa arkay dhowr kale dad badana aniga aan daraad qolo oo wariye oo hadlaayena, waxaan idhi marobi wariye oo su-aalanaya wax ugu mid ee waxa warniyo, waxaan iri iska ilaaliya, waxaan magafa iyo waxaas iska ilaaliya, magac usuubiya kaasaa iri. Moryaanba masuubino, moryaan ataa dhaha.
Wax la sameeyo.
Moryaan, moryaan oo Alla ka furtay ayaa waxaa jooga Libya, laakiin magafe, magafe yaa waaye? Ilaahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa walaalka wiilkeygii marne, marka heer abtiyaalkeyga iyo Cabdiraxmaan, asxaabtayda Maxamed, kulligiina meesha waa salaaman tihiin. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin soo dhaweynta aad soo dhaweyseen iyo si fiican oo diiran oo wanaagsan oo aan weligeyga aan hilmaameynin aan maanta aan la kulmay anigoo hal beri le joogo. Reerka maanta aan kusoo degayna reer fiican waaye. Ilaahay kheyrkooda Allah baryo, sharta iyo shaydaanka Allah niga ilaaliyo. Meesha aad joogtiin meel fiican Allah nigaga dhigo. Walaalo iyo walaalkeygo ku dhamaysta, waxaad ku dhamaysatiin walaalo iyo walaalkey. Dadka oo ni imaanaya oo siyaasiyiinta aad soo dhaweyneysiin oo tuugada aad soo dhaweyneysiin iska ilaaliya, khabiil ha ugu tegina. War ninkan waxiis qabta wixii osbi iyo dhanaa ujeedin, haddana inaa inta markuu himaada aad soo dhaweysiinaaba qalad ah.
Nin fiican soo dhaweeya, nin sumcad leh soo dhaweeya, nin siyaasa ku jirin soo dhaweeya, nin waayeelku soo dhaweeya. Laakiin nin tuug ah, ilaahu walaalka haddii si ataa u teginba. Nin ummadda silcii aa u tegay, aa amaanay, aa heesa u suubinaysiin, aa xaflada u dhigaysiin, intaasoo kun oo lacagaa wax ku baxaysa xafladda ku baxay, khalad waay. Ummadaadana waa baahan tahay, lacagtaas iska aruuriya, ehelka u dira oo baahan. Tuugan waxaas inay taraya ma jiro. Wadanka waa ujeediin inaga wax maa niga qarsano, wax ma niga qarsano. Shacbiga Soomaaliya waxba ma niga qarsano. Kan xunna waa ujeediin, kan fiicanna waa arkoosiin. Marka kan fiican fiicanaa ataa kan fiican naftirkiisi soo dhaweyn oo la buubuuniyo as naftirkiisa ma u fiicno, markii ummadiisa baaba'san. Kan xunna abba soo dhaweynina, waxba u qalina, doora ataa u qalin, digaagaa la yidhaha, inaga digaagaa tireen, doorada ataa loo qalin, hore u soc aa la yidhaha. Markiis arko meel la arka inaan loo laga caajisay, waa isgarowhaayeen. Laakiin ninka markii gurbaan loo tumo, waa soo dhawaa jaalayaala, soo dhawaa daa tiraad, bas waa ku dhamaatay. Waxyaal badan oo xasuusaa jira. Aniga waxa waye meesha kadiisaan ku ahay, Maxamedow.
Aad iyo aad.
Safarna waa igu jiraa makaste.
Aad iyo aad aad.
Taransa meeshaan kusoo mari, alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican ay soo dhaweyseen.
Masha Allah.
Waxaa jiri jiray dadkayna horo oo aniga naftirkeyga kusoo gaartay. Aabbayaashayna sanadkii waa bixi jireen, waxay tegi jireen Zanzibar. Zanzibar markay tagaan waxay soo maraayeen Mombasa, waxay soo maraayeen ataa magaciisii Kismaayo. Waxaa laga keeni jiray marka xawlo oo dirin, koo dirin camal oo saan u tolan oo ku jiro. Waxaan dhihi jirnay xawlo ugunji aanola keenoy adoogii oo socda. Marka intii ay safarkii soo socdaan, markii la maqlayo moosikii waa soo naqdeen dadkii, xayaadaa la tumaya. Marka dhaqanaas ahay, hiddaas ahay, lama gurbaan waaweyn inta yaal, ninaa wax wataa lama ul, waa aragteena umaleyna ninkii arkay bog bog bog, mayay mool ku rideene mirikhdood alla waaye, mayay mool ku rideen. Naagaha marka dirina ku xiran, ay ku rideene, mayay mool ku rideen ay leeyihin ikana gow gow gow. Jaziira waa laga tumaayey, meel la arka safarkaas maqan ayaa loo tumaayey. Kabacdi haddana waxaa jiray dhaqanka, haddana waxaa jiri jiray shirta. Shirta laisku soo bixiyey, been ma beegantaa bara baraya. Ninaa is-su'aalinaya, wuxuu yidhi fankiina meeqa sano ka hor jiray? Ani waxaa iri 2000 sano ka hor, waqtigii faraaciinta hataa waa jiray. Iri maxaa jira dheh, dabkaa laga boodi jiri, sanna kashaata aloona gaarsi, sanna kashaata aloona gaarsi, sanna kasha dabjidaa la dhihi jiri. Maanya galaa jiri jiri, maanyada gabdhaha galaayaan, gabadha ataa jidka how ataa ma dhihi kartid. Dhaqanaa joogi oo laga dambeeyo oo laga cabsaayo. Dhaqanka waa laga dambeey, waa laga cabsanay. Hayo odayaashaa laga baqaay, macalimiinta dugsigaa laga baqaay, wadaadadaa laga baqaay, odayaashaa laga baqaay. Gabdhaha subaxdii 11 sac salaada markii loo maqan yahay badday ba maaygal waay, maayadaa la gelaa, lu qabeysahaa, waa dhedheelayaan, gurbaaman ay wataan. Magaas tii ugu dambeysa waxaan xasuustaa naagaha waxay ka imaanayeen Anzeloti iyo meelahan Carshaanta iyo ayaa dhisneen. Anzeloti waqtigaas maba dhisneen. Magas waxa ay leeyihiin aha sooldiyaa la keenay i Soomaali ku taalo, suldaannimadani waa noola saxiixi, lacag la suubiya. Sooldiyaa la keeni, Soomaali ku taalo, suldaannimadan waa noola saxiixi. Gurbaankiyaa la tumaa, dhaqan iyo hiddow ahay. Shirta waa la isku soo baxaa, inta kuwa kasoo baxa, inta kuwa kasoo baxayan, waa laiskumaara, waa lais amaana. Jilib ti ugu dambeysi aan xasuusto, gaduudo intaas soo socdaa, cidda kale intaas soo socdaan. Kuwaana waxay dhaheen guurka hortiis ay garoob aheed gaduudo habartaa, waa las caynay ataa malistumeenin. Guurka hortiis ay garoob aheed gaduudo habartaa, maxaa waaye?
Ja, markaasba yani waa la
Waa bas waay, ha ma garti, waa lis kumaaray, waa lis amaanay. Magasi magaciisa waxaa la dhahayaa waraa jiri doonaa wiish kale ayeero, waraa jiri doona. Awowahayga aniga dhali oo aabahayga dhali ayaa hadalkaas yiri.
Wiishkina waa yiri Ingiliisaa soo gali, Talyaaniga carar, wiishka waaw xarbi haddii isdhaco godaa la geli jiri, god hoos aa la gelay, 2000 qofood cuntadooday qaadahayeen. Adduunya waxaa lasoo maray Xamar. Dadka hadda dhahay aniga waxa godka meesha ku yaal ma ii sheegi kartiin dheh. Godka meesha la geli jiri ha ii sheegaanbe.
Markii meesha
Oo dagaal dhamac, markuu dagaal dhaco godaa la gelay. Gaalada markii lasoo duulo Soomaaliya, laba kal Xamar oo Xamar ah oo dadba deganeen oo boqortooydii iyo Ajuuraan iyo waxaas jiraan, Xamar waa lagu soo duuli. Waxaa kusoo duuli qolan lidhaha oo in dhahayaan heer Xamar waxay ka yimideen, maxaa lidhaha qoladan noogu sheegaan, maxaa lidhaha asiga?
Carab miya?
May, South Africana maxaa lidhaha iyada waxaa lidhaha qolada oo lidhaaho oo gaalada aho oo noogu soo duuleyno Xamar, Bortuqays waay maninano. Bortuqayska Xamar hilfaha loo qaaday, makastaada hilfaha markii loo qaaday Bortuqayska wax isku cilamaysi jiray meelahaan iyo waxaanaas deganay, furdada iyo dhinacaas oo dhan usaa deganay. Hilfaha markii loo qaado wuu carari, waa baxay. 11 doon oo kuwii xarbiga aa soo qaatay. Baraa uu arkay oo nalka daaran, faynus nal ma jirin, faynus Xamar uu umalaynayo, waa leexday. Baraawa nasri waa la maqlay Xamar. Xamar farda iyo doominaa la qaatay, waa lagu jibiyey Bortuqiiska. Haddana waa cararay, meydkiisna waa qaatay. Marka dhaqankaas oo dhan oo jiri jiri, shirtaa jiri jiri, kabebeyaa jiri. Sanadkii markii la gaaro oo soonka markii oo la xiraayo, waa waqtiga Talyaanigan kuu sheego, soonka iidda, maalintii iidda kulli waa soo baxayan. Bakistaanaa socdaa, jinga jing jing jang jinga jing jing jing. Adi ma arki miya? YouTube-ka fiirsiina umaleyna.
Bakistaanka oo ayakana oo shirta.
Bakistaankan waa shiraayeen, maye dhaqankooda iyo waxooda, heeskii iyo waxa Carabta dhinacay socotaa. Heer Xamaraha horeeyaan, Caraba ku xigtaa, Bakistaanaa ku xigaa, dadki kale heer dhowooy kabebe kabebe aamino ay amogu baasha. Waxaa la maraa reyga agtiis, reyga Municipio oo aragtino meeshoo yar ma ku yaalo, xuruba ahaan meel oo saan u dhisan oo gambisan meeshay mari jireen. Waa ku jiraa YouTube-ka haddii gesoo arkay. Anaga shiraan ku mareyna.
Shirtii.
Abgaalka, cerbitaanka iyagana shirtooda ay ku maraayeen. Markaas waxa waaye waktigii oo daaqaliyada miyaa ma aqaan iyo waktigii korey ma waktigii daaqaliyada waay. Reyga waxaas joogay madaxtooyada, kan waxa waaye zindikaas ahay.
Zindigaan.
Marka zindikaha shirta iyo cawadii waxaa dhici jirtay cawadii markii oo saaxa saxuur weeye, seexasha dhaafa, soorta cuna. Ninaa soo baxaa habeenkii 8 saac soo baxaa, 9 saac. Waxaas wataa bortwocha ma aha, wuxuu wataa geedka oo dilba caman. Saaxa saxuur weeye, seexasha dhaafa, soorta cuna, safaa jiraa oo saxuurahayo, subaxina soorta cunaayo, satir ilaaho kuwaaska shay. Haa, dadkiyaa la baraarujinayay cawadii soonka fahmada oo iidda, maalintii iidda iska dhaaf horta. Iid lamada iidba waa iideysi jirnay. Gadaalahan waxaa soo baxay Octoobar, waa shirtaan oo Xamar dhaqanaas ahay, dhaqan hidow ahay, xayaadka dhaqan iyo hidow ahay. Magas waxyaal badanaa jiri jiri oo weli dheeli jiri. Qaarkooda kababay ay dheeli jireen, qaarkooda mugambo way dheeli jireen, qaarkooda waxay dheeli jireen dawladamiin ay dheeli jireen, qaarkooda waa is dad oo wada baashaalaayo ay ahaayeen. Alaleyska arooska maxaa eeda dhex keena waay, dadka dhan Carab dhow aroos lay qabeen.
Dad isdagaalaya.
Meel kasta gurbaana ka yeeraay, shiidle waa shiraayeen. Inta jilib gosho waa laga shiraayay, waa kulligii waa la socotay. Jilib marka waa taqaan, aniga waryarteyda meesha ay ilma ku dhashay, shir aan u tagayni waa la isku maaraay. Jiirta miinfeeda jinkeyga, jugta miinkuusa jinkeyga. Lultima markii ugu dambaysi awow hayna baaba maye amaye Ismaan Muumin magasti duq waxaas ahay oday dhaqameed. Kabaankaan soo mariyen, anaka waa yar yarnaa. Marka waxaan ku jirnaa 14 sano, 16 sano. Dadka dad isjeclaas ahay.
Abgaalaa marka waxaa joogaan kawaanka maarta saan u joog joogaan amay waa foori. Marka waxaa siri Abgaal Ismaan yaa ajari axdi ilaahan ku ogaay. Matagan hadalkan hor faataxa hala marta kusoo ee Abgaal Ismaan yaa ajaray, yaa ajaray axdi ilaahan ku ogaay. Hadal xigma lahaas ahay. Markaasaay duqa moorsho, duqa moorsho ay leeyihin iskaashatiyo dadkaas malacaay mas waa la amaani.
Waa la amaani, waa la amaani.
Ya?
Ani ajaray.
Dadka waa isjeclaayeen. Muuse Majeerteen kumana noqo maroori ma moora gala herxamaraydeen magase Muuse Boqor wasiirka waxaas ahay oo wasiirka daakhiliyaas ahay kusoo daay herxamara xoogo yar waxaa dareemeen Muuse Majeerteen ku noqo maroori ma moora gala ani ma xareyn kartid waay waa socoha ani magase ma Talyaaniga markii oo Casmara isqabtay, Casmara markii isqabtay iyo Etoobiya magase waxaa leeyahay saway siinku suro sabaaxala ku dhiman mataqaan sabaaxala saway siinku suro sabaaxala ku dhiman. Maxaa waay macnihiisi? Waxa waaye macnihiisi saway alaa khabati sabaaxiliyaa ku dhimaadana dhanka oo Kenya ah haddana meesha haddana soo qabo waayo magasad. Talyaaniga markuu xagga uu qabtay alitreyga iyo maarkino iyo wax waa soo raray, Xamar waa soo dejiyey. Aawe meesha adiga leedeed aawe Talyaani le maamulay. Hadda wax aan kaa hilmaamayaa jiraa dhulka see loo bixi jiray? Yaa bixi jiray dhulka hore? Kow waxaa bixi jiray nin Talyaani ah sindika ahay. Ninka dhulka bixiyana Talyaanigaas ahay. Ninka oo labaad oo bedeli waxa waaye Zini aa layidhaha.
Zinia.
Ha, Zini waxaa ahay magaciisi waxaa Viroma waa taqaan ya akhay. Viroma.
Subxaan kusa Viroma.
Dadka deganaya sartaad ah oo in adeerkayga degan Zini aa la dhahay. Magac naanaas ay lahaayeen, naanaaskee ii gooyi asigaa xukumaayey aa loo tagaayey aa la weydinayay dhulka. Shirta markii la shiraayo gobernatoraha lacag soo bixinaya, lacag oo ma siinayo asiga la gobernatoraha odayaasha dhaqameedka mushaaharaa la siinaya.
Mishaar joogta qaadanayo.
Xamar dadka mushaharka ka qaadanayay waa la baabi'iye, la tusaa la rabay dadka. Fici governo, fici governo ahay gobernada dhan meeshaa laga xukumayay. Intana waxaa laga xukumayay duqa magaalada. Isbitaal Martiniyaa dhisi, Zindikaa dhisi, Martiniyaa la dhahay. Raawa kan dhisi Talyaani u ahay. Adig Soomaaliyow, adig dhulka adaa leedahaye, war dadka wax u dhis. Kii gaal ahaayoo himida wax kuu dhisay ya ad dhisano. Marka taasaan kusoo gabagabeeyey shirta iyo dhaqanka iyo hiddihii oo Soomaaliya ka jiri jiray iyo fahmadii ka jirtay oo dhan. Suwaacishii lasoo xiranayay, maradii caddeed, ableyda intaa lagu watay. Aniga iyaarko ood alleysku oodaa siri Amuuda Cali, aniga iyaarko ood alleysku ooda abley alla siita ninkii ordaway. Aniga fuli ma ahaa jirin, laakiin gadaalahan dambe waxaana reebay diinta. Diintaana reebtay waxa waaye walaalka haddii dishida naaraa geliy, haddii isku dilana cadaabaas galay. Maxaaba keenay? Aniga qorina ma qaadaha, qori waxaan u qaadahaa maalintii gaal iyo muslim loo dagaalayo bes. Inta kale dad walaalkayga ee oo walaaloo isdheheyno haddii dilana haligu cadaawo, haddii si dilana haligu cadaawo. Intaas waa sheekada.
Banaadiroo barbaartii bilane oo baxsane.